Gobolka Hiiraan haddaan eegno, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyn waxaa dadyow aad u badan iyo sidoo kale warbaahinta la hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dadka ku dhaqan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, aysan waxba u qaban gobolka Hiiraan oo dhibaatooyin badan halkaasi ay ka jiraan. Eed waxaa u jeediyey xildhibaanada gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay yihiin kuwa shacabka ay matalaan, iyaguna aan waxba u qaban. Xildhibaanadaas la eedeeyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Farxiye Muumin. Idaacadda Kulmiye ayay lasoo xidhiirtay, waxaan anugu horreyn weydiiyey waxyaabaha ay ka hadlayso iyo eedda loo jeediyey siday uga jawaabayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin Raadiyo Kulmiye, Cabdiqani iyo tiimkaaga. Runtii waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin shalay uu ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah ugaaska maaragtay reer Hiiraan. Arrin uu shalay ka dhawaajiyey oo ahayd dayaca iyo dhibaatada ka muuqata gobolka Hiiraan, taas oo aan rabo inaan ku ayido oo aan ku raaco oo ay run tahay. Reer Hiiraan runtii Hiiraan mar walba oo xukuumada timaado way ku dulunsanay. Sidaa la socono, Soomaaliya wuxuu ahaa lix gobol, waxaa ka haray gobolka Hiiraan. Waxay noqotay sideed gobol, waxaa ka haray gobolka Hiiraan. Waxaa laga dhigay 18 gobol, waxaa ka haray gobolka Hiiraan. Waxaa arki kartaa ilaa intaas oo dowlad soo jirtay oo dhan inaan reer Hiiraan ama gobolka Hiiraan wanaaga iyo tirabadnaanshaha gobolada kaleeto iyo mashaariicda gobolada kale inuusan la mid ahayn. Waxaan la soconaa 3dii sano oo aan aniga xildhibaanka u ahaa reer Hiiraan in gobolkaas ay ka dhacday saddexdii sanoba fatahaad iyo dhibaato ay ka dhacday, in maxay hayso isheeg fatahaadii ay markasta soo noqonayso, ballanqaad kasta oo la sameeyena aysan fulaynin. Marka waxaan rabaa anigoo ah Xildhibaan Farxiin Muumin Cali, kasoo jeeda gobolka Hiiraan, xildhibaan reer Hiiraan ah, gabar reer Hiiraan ah, hooyo reer Hiiraan, inaan ku ayido oon ku raaco Ugaas Xasan arrintii shalay uu soo jeediyey, aqbalnana dhaliisha uu noo soo jeediyey ugaaskeena, oo ah runtii annaga waa halganay, waa dadaalnay, laakiin dadaalkeeni waxba lagama dheefin. Inaan ku ayidno oo aan ku raacno in arrintii shalay uu soo jeediyey ay run tahay oo aan hoos ka xariiqo.
Waayahay, Xildhibaan Farxiyo, marka ugaaska hadalkiisa waxaa qayb ka ahayd in xildhibaanada 30-ka ka badan ee gobolka Hiiraan ku matala golaha shacabka ama si guud baarlamaanka Soomaaliya marka loo fiiriyo aysan waxba u qaban oo aysan xukuumadda iyo dowladda dhexe si guudba kala xisaabtamin xuquuqdii gobolka Hiiraan ay lahaayeen iyo dhibaatooyin gobolkaasi ka jira si wax looga qaban lahaa. Si gaara dhismaha garoonka ayuu soo hadal qaaday iyo mashaariic kale oo uu sheegay in la duudsiiyey oo biyo xidheeno loogu dhisi lahaa webiga Shabeelle. Marka adigoo og in xildhibaanadii aad ka mid tahay, haddana aad ayidsan tahay, sidee isku qabanaysaa? Soo adigii waajibaadkaagii gabay?
Runtii meeshaan waxa ka muuqda waxay tahay midnimo la'aan. Qof qof markii loo fiiriyo, qof walba way halgantay, qof walba meelay kasoo gasho xukuumadda ay kula xisaabtanto, hadday ahaan lahayd guddiyada ay ka tirsan yihiin iyo hadday ahaan lahaydeen baarlamaanka weyn marka la isugu yimaado. Laakiin waxaa meeshii ka maqan oo ugaaska uu ka dhawaajiyey ma aha qof shaksi shaksi ah, laakiin midnimadii reer Hiiraan. Beledweyne oo keliya waxaa kasoo jeeda 28 xildhibaana kasoo jeeda oo golaha shacabka ku matasho. Runtii 28 xildhibaan oo Beledweyne ku abtirsado waaye. 28-daas haddii intay midoobaan oo midnimo ay muujiyaan oo ay meel kasoo wada jeestaan, meelaa la gaari lahaa. Midda ugaaska uu taabtay waxay tahay, Cabdiqaniyow, inaysan jirin midnimo. Haddii aysan midnimo jirin, inaan degaankii iyo gobolkii midna loo hiili karin oo midnimo la'aan ay jirto.
Maxaa idinka hortaagan inaad midoodaan marka ama aad wax qabataan oo dadkii aad matalayseen waataa maalin walba biyahay harqinayaan, dhibaataysan yihiin oo diyaaradihii u tegi karin?
Runtii midaan ka hadlayo waxay tahay haddaan midnimo muujin lahayn oo 28-deena xildhibaan aan midnimo Hiiraan Beledweyne muujin lahayn oo aan meel uga soo wada jeesan lahaynay, xisaabtan dhab ahaa waxaa lala geli lahaa xukuumadii. Laakiin markii shaksi shaksi iyo keli keli loo kala socdo.
Maxaa idinka hortaagan midnimada? Dadka ku dhegaysanaya oo caddee midnimada aad sheegaysa inay idinka maqan tahay, maxaa idinka hortaagan?
Midnimada way naga maqan tahay. Inay naga maqan tahay waxaa kuu daliila inaana dagaankii annaga aanan xisaabtan dhab oo 28-deena xildhibaan.
Xildhibaan, inay idinka maqan tahay midnimada kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa sababta ama waxa idinka hortaagan inaad midowdaan oo aad wax qabataan. Waxa idinka hortaagan maxay tahay?
Waxa naga hortaagan waxay tahay runtii waa jifo jifo oo xildhibaan kasta uu aaminsan yahay inuu jifo meesha ku matalo. Laakiin haddii aan ku matali lahaynay oo ahaan lahaynay xildhibaano laga soo doortay gobolka Hiiraan oo shacabka reer Hiiraan ay soo doorteen aan ahaan lahaynay, midnimadeena way jiri lahayd runtii.
Waan gartay. Maxay tahay marka xukuumaddan Soomaaliya xilligan ma kala hadasheen si guud iyo si gaar gaar ahba in dhibaatada gobolka Hiiraan si guud wax looga qabto?
Runtii si gaargaara waa loola hadlay sidaa hadda kuu sheegay, laakiin si guud baarlamaankii waa aragtay maalmahan ay tahay. Hadda waxaa noo yaalo oo aan loo yeero inay imaadaan ay tahay sagaalka wasiir oo aan shalay ka hadlay baarlamaanka, sagaalka wasiir oo loo doortay guddiga maaragtay loo magacaabo guddiga gurmadka loo magacaabo, inay bal noo yimaadaan ee horta wixii wax laga qabtay ay noo sheegaan iyo waxa ay ka damacsan yihiin. Waxaa kaloo loo yeeray wasiirkii beeraha oo aad la socotaan inuu yahay ninka mas'uulka ka ah webiga Shabeelle, loo baahan yahay ilaaladeedii, dayactirkeedii iyo dhibaatadeedii dhan looga baahan yahay, kana dhawaajiyey maxaa la dhahay ugaaskeeda uu ka dhawaajiyey oo wada ognahay, Soomaaliya oo dhan wada og tahay dayac iyo maaragtay la daahid uu la daahay proposal projectiga looga baahnaa in la keeno si webigaa loo hagaajiyo uu la daahay ay ka mid tahay oo baarlamaankii uu yaalla mooshinkiisii axadda soo socota ama axadda dambena la keeni doono. Marka shaksi shaksi ahaan ama laba laba qof ahaan waa qabanay, laakiin unity haddaan la haysan Soomaaliya oo dhanna waay, ma aha annaga keliya. Haddii aysan unity xildhibaano isku xiran oo jifadii xagga iska dhigo oo ka fakar wareeda degaanka waa wada degannahay, waana wada leenahay, waana ku wada noolnahay.